Ciidamo la sheegay inay kala taabacsan yihiin maamulkii Ahlu Sunna iyo Madaxweyne Xaaf oo isku harfadhiya gobolka Galgaduud.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo qarka u saaran in la casilo.
Qarax ay askari ku dhinteen oo ka dhacay deegaanka Weydow oo magaalada Muqdisho duleedkeeda ku yaala.
Saraakiil horey uga tirsanaa nabad sugidda Soomaaliya oo sheegay in lagu amray ka guurista guryaha u dhow xarunta hay-adda sirdoonka qaranka.
Milatariga Soomaaliyana Al-Shabaab ayuu kala wareegaa deegaanaho ay ku sugnaayeen oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose.
Dowladda Soomaaliya oo heshiis la gashay shirkado ajaaniba oo ka shaqeeya shidaalka iyo macdanta.
Venezuela oo sii daynaysa maxaabiis lagu qabtay dibadbaxyadii dalkaasi ka dhacay.
Iyo Iiraan oo jawaab adag ka bixisay hanjabaadii Donald Trump.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Burhaan Diini Faarax iyo anigu Xaawluul Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Cabdiqani Cabdulaahi. Taariikhduna waa 22-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2019-ka.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo fidsan. Aynu ku bilowna xaaladda gobolka ama maamul goboleedka Galmudug. Loolankii ugu adkaa ee ku saabsan aayaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka taagan yahay magaalada Dhuusamareeb, waxaana sidoo kale wakhti badan qaadanaya shirarka la doonayo in xal looga gaaro arrinta maamulka Galmudug. Warar ay Raadiyo Kulmiye ama warar uu Raadiyo Kulmiyo helena waxay sidoo kale sheegayaan in ciidamo kala taabacsan maamulkii Ahlu Sunna iyo Madaxweyne Xaaf ay isku horfadhiyaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan meel u dhow Mereer Gur halka la yidhaahdo. Ciidamadaas ayaa ka tegay dhinaca Gaalkacyo, waxayna ku socdeen Dhuusamareeb. Wararka qaar ayaa sheegaya inay doonayeen in magaalada Dhuusamareeb ay ka kaxeeyaan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wararkii ugu dambeeyey ee Galmudug waxaa si dhow ula socday waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Warkan ayuuna nooga diyaariyey.
Markan loolanka loogu jiro go'aanka ugu dambeeya ee ku aadan doorashada Galmudug ayaa isugu aruuray magaalada Dhuusamareeb oo kulamo aan loo kala kicin welina is-afgarad buuxa laga gaarin uga socdaan wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo hoggaanka Galmudug. Waxaa ilawareedyada ka agdhow madaxtooyada Galmudug inoo sheegeen in laga soo bilaabo shalay gelinkii dambe ilaa iyo hadda kulamada ay ahaayeen kuwa u dhexeeyey wasiirka halkaasi tegey, madaxa xukuumadda Galmudug iyo Macalin Maxamuud, guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca. Dadka falanqeeya arrimaha Galmudug iyo khilaafka kala dhexeeya madaxda dowladda ayaa ku warramaya in Xaaf uu qarka u saaran yahay in keligii uu ku noqdo go'aanka ay kaga soo horjeedeen doorashada Galmudug in dhowaan la qabto. Waxay u sababaynayaan in tagista Dhuusamareeb ee wafdiga dowladda uu Xaaf shalay diidanaa, weliba ciidan hor istaaga uu garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb geeyey, balse ay rabitaankiisa hor istaageen Macalin Maxamuud, guddoomiyaha guud ee Ahlusunna, iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir, kuwaasi oo faray in wafdiga loo oggolaado magaalada. Ku dar oo shirarka ilaa iyo hadda dhacay ayuu Xaaf dibad joog ka yahay, sida aan kasoo xigannay xubno ka tirsan madaxtooyada Galmudug. Dhanna weli uma dhicin go'aanka la isku hayo ee qabashada doorashada maamulkaasi. Madaxweyne Xaaf ciidamo la sheegay inay taageero u yihiin una soo socdeen ayaa ka soo baxay magaalada Gaalkacyo ee Mudug aroortii hore ee maanta. Waxaa markii ay ka soo gudbeen magaalada Cadaado kuna soo dhow yihiin Dhuusamareeb ka hortegay ciidan kale oo dadka halkaasi jooga inoogu sheegeen inay taabacsan yihiin maamulkii Ahlusunna. Labada ciidan ayaa isku hor fadhiya deegaanka Mareergur ee u dhexeeya Cadaado iyo Dhuusamareeb, waxaana ciidankii Xaaf taabacsanaa la socday xubno uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda Galmudug Siciid Siyaad oo goordhow gaaray magaalada Dhuusamareeb. Siciid Siyaad ayaa ka mid ah wasiirada Xaaf aadna ugu taageersan waxyaabaha la isku hayo. Shir gaar ah ayaana haatan u socda. Siyaasadda Galmudug ayaa ka mid ah meelaha ay aad ugu loolamayaan dhinacyada danaynaya siyaasadda guud ee dalka, oo xitaa xisbiyada siyaasadeed ayaa warka soo saaraya. Xildhibaanada labada gole ee deegaan doorashadoodu tahay maamulkaasi ayaa sidoo kale ku kala aragti duwan. Marka laga soo tago Cabdi Qaybdiid iyo Mahad Salaad oo Gaalkacyo hadal ay ka jeediyeen ku taageeray Xaaf, ayaa xildhibaan Zakariya Xasan Gaashaan oo Muqdisho jooga wuxuu si kulul u eedeeyey Macalin Maxamuud oo ah guddoomiyaha guud ee Ahlu Sunna.
Galmudug saa la socotaan, waxaa jira wafdi ka socda federaalka oo uu wado wasiirka arrimaha gudaha. Maamulka Galmudug waa maamul ka tirsan maamul goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, wuxuuna leeyahay xuquuq kasta oo ay leeyihiin maamul goboleedyada.
Waxaana ka mid ah inay doorashooyinkooda iyo maamulkooda iyagu ay xor u ahaadaan, oo dowladda federaalkaahi aysan maaragtay wax shaqaa ku lahayn inay iyagu doorashadii qabtaan ama sida ay u dhacayso doorashada ay iyagu u yeeriyaan. Maamulka Galmudug waxaa madaxweyne ka ah Madaxweyne Xaaf. Isagaa laga rabaa marka inuu dadkii deegaanka iyo siyaasiyiintii gobol ka soo jeeday markii xaalad sidaan oo kale ay timaado inuu inta isugu yeero uu la tashi la sameeyo. Maamulka Galmudug ma ahan meherad qof leeyahay oo lagula gorgortamaayo. Waxaan ula jeedaa macallinka jooga Dhuusamareeb wax isagu uu gaar u leeyahay oo lagula gorgortamayo oo federaalku oo ay kaga iibsanayaan siyaasaddii gobolka ma noqon karto.
Galmudug ayaa isha lagu wada hayaa, miyay xukuumadda Soomaaliya mar kale guul la mid ah midda Koonfur Galbeed ka gaari doontaa halkaasi, mise way ku adkaan doontaa in ay qanciyaan Xaaf iyo xubnaha la safan ee garabka u ah? Waa su'aasha taagan ee la sugayo dhanka ay arrintu noqoto.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qarka waxay u saaran yihiin in la casilo kadib markii lagu eedeeyey inay xaadiri waayeen fadhiyada baarlamaanka. Axmed Maxamed Ibraahim warkan ha inoo faahfaahiyo.
Waxaa maanta mar kale guntilaan u baaqday kulanka guud ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uu ku yeelan lahaa magaalada Muqdisho, kadib markii ay xaadireen howlka shirarka 123 xildhibaan. Si loo helo kooram dhammaystiran kulankii maanta waxaa ka dhinaa 16 xildhibaan, kuwa oo tirada guud ee uu ku furmi karay kulankii maanta ay ka dhigi lahaayeen 139 xildhibaan, waana halka loo baahnaa. Howlka shirarka ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga dhex sheegay in xildhibaanada ay wacdaan saaxiibadooda jooga magaalada ee ka maqan kulanka si ay u dhammaystiraan kooramka guud, balse ma aysan dhicin sida kulankii ayaa baaqday. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kooram la'aanta ka xaraysan ayaa ku amray habdhooryaasha Golaha Shacabka in tirada xildhibaanada ay ka maqan kulankii maanta ay ku wareejiyaan guddiga anshaxa ee Golaha Shacabka si ay go'aan ugu gaaraan xildhibaanadaasi.
Wakhtiga uu qorayay xeerhoosaadka Golaha Shacabka waa la joogaa. Kooramku wuxuu marayaa 123. Wax horaan u xaadirnay, wax la xaadirinayo ma jiraan, waana la ogyahay. Markaan xaadirin uma baahnay, waxay u baahan tahay ficil. Marka waxaan amraynaa nidaamyaasha inay ku wareejiyaan liisaska ay hayaan guddiga anshaxa, maadaama kooramka uusan dhammayn. Fadhiga annaga ma furmin, sidaa daraaddeed waa kala tegaynaa insha Allah.
Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay go'aanka guddoonka Golaha Shacabka uu ka gaaray xildhibaanada ka maqan kulamada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo ku sheegay in laga casilayo xilka xildhibaannimo.
Intii uu ku furmi lahaa waana markii saddexaad baan u malaynayaa wiiga kan oo ay arrintaasi dhacday. 125 bay ahayd, maanta 123 weeye. Guddoomiyuhu wuxuu gaaray go'aan baarlamaanka xeerhoosaadkiisa in lagu shaqeeyo. Sidaa darteed xildhibaanadii maqnayd waxaa loo gudbiyey anshax, guddiga anshaxaa loo gudbiyey. Wixii xeerhoosaadku sheegahayo oo ciqaabah casiraad ah, casiraad casilaad mahaya, casiraada ayaa lagu qaadi doonaa. Anugu waxaan la jiraa go'aanka guddoonka. Sababtu waxa weeye baarlamaankan wuxuu wakiil ka yahay shacbiga Soomaaliyeed oo dhan, 20 malyan buu wakiil ka yahay. Duruufta dalku marayo waad ogtahay in shacbiga Soomaaliyeed mushahar laga qaato ama allowances laga qaato, gunno laga qaato oo aan la soo xaadirin xildhibaankii ku maqan shaqo ama cududaar ama fasax, waa meeshiisa, wax soconaya maaha. Waxay noqonaysaa mas'uuliyaddii loo igmaday baarlamaankan inuusan ka bixin bay noqonaysaa.
Tan iyo ka soo laabashada Golaha Shacabka fasaxa ciidda oo ay ku maqnaayeen muddo kooban ayaa maanta waxaa koromlaan u baaqday kulankii saddexaad ee Golaha Shacabka uu yeelan lahaa. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid aanan la dulqaadan karin, maadaama isla xisaabtan buuxa aysan ka jirin halkaasi.
Saraakiil horey uga tirsanaa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo ayaa la sheegay in lagu amray inay iskaga guuraan guryo u dhow xarunta hay-adda sirdoonka qaranka ee Habarkhadiijo loo yaqaano. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa maanta waxay ka saareen askar iyo saraakiil deganeed guryihii saraakiisha nabadsugidda qaranka Soomaaliya, laguna magacaabo Taanga, kuna yeela dhabarka dambe ee xarunta ugu weyn ee ciidamada NISA ee Warqadiijo. Askartan iskugu jirta kuwa NISA iyo AMISOM ayaa aroortii hore saakay ku kolaaya xaafadda, waxayna dadkii deganaa oo ay ka mid ahaayeen ciidamada dowladda ku amreen inay ka guuraan. Qaar ka mid ah askarta ka tirsanayd ciidamada nabadsugidda balse lagu biiriyey booliiska Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa u sheegay in askarta ka tirsanayd hay-adda nabadsugidda, gaar ahaan kuwa waran iyo askarta AMISOM, ay saakay kula dhaqmeen qaab aan wanaagsanayn, waxayna sheegeen inaysan haysan goobo kale oo ay aadaan, maadaama meelaha qaar aysan ku noolaan karin sababo la xiriira amnigooda.
Haween ka mid ah saraakiisha nabadsugidda balse lagu biiriyey booliiska Soomaaliya, kana mid ahaa dadkii lagu amray inay ka guuraan guryaha, ayaa idaacadda Kulmiye sidan u sheegay.
Guryaha saraakiisha la yidhahdo wax sarakaal aan ahayn, qofka ugu yar waa laba xidigle. Xidigle hata ma degana iyo gaashaanla saryaal jenaraal baa degan, nin Xasan ninama jenaraal ahaa degan, jenaraal nin ahaa degan. Anaga saraakiisha hadda on lahaynaa nahay, waa nala soo lagana hormaroogsaday, waa ciidan baa nala duldheey, waandhees ciidamada baabuurta iyo waandheeskii waxaa noogu xeeran. Saaka ilmaheen quraan uma karsanin oo waxaa la yidhi wax galayo wax baxaayo ma leh. Ilaahay kuma darnaaday xaq deertaana waxaana laga barbaray xildhibaano intay ciidankan ay la hadleen. Waxaa la yidhi alaabtooda mase ilmahooda ha kala baxaan dadkan, alaabna wax hal bac madow ha kalama qaadaya la yidhi alaabe. Aniga saddex caruur ahaa, saddex caruur ay mid walaalkay dhala ii joogo agoon ah, saddexdan agoon waay, aabahooda mar dhow buu dhintay. Meel aan guuri meel aan aado malehe, wax aan haysta male ilmahay wallahi laamigaan ay taagan yihiin. Saaka marka waa saaka iyo dugsiga inuu jiraan ay umalayna. Anaga meeshaan waaga Bashiir Goob nala soo dejiyey, kheyr Allah. Anaga oo saraakiil wada ahaa nala soo dejiyey, qof kasta gurigiis intuu aruur haysto aa lagu qoray, warqadaan ku deganahay, warqadihii baan haysanaa. Wallaahi aan ku dhaartay inuuna qof nala hadlin, qof nala hadlin male saaka xalay.
Horta waxaan ka cabanaynaa iyadoona digniin nala siin oo ciidan nagala soo kordaadiyey, annagoo saraakiil ah oo meel kasta aadi karin oo meel walba meesha meel kasta oo lagaaga horeeyo nabadiidka joogo la ogyahay, haddana aan digniin nala soo siin oo nala dhihin guryo raadsada, haddaa raadsatiin oo waxeshiin kabacdii aad bixaysiin oonan nala siin mudnaan dhulka nagula jiida. Aad baan uga xunaa, aadaan uga cabaadayna.
Goormee laydin imaaday?
Saaka aroorta 11 saaca nagula soo dheelmada annagoo salaada dukan weli.
Yaa idin imaaday marka?
Ciidamo warana oo dhar cagaara nagula soo daadtay xalay ilaa qalqal, xataa xala maana seexan. Qofka waxaa la rabaa inaa loo soo sheegaa la rabaa, la dhaho isdiyaariyo natood 10 beri la siiyo, bil la siiyo, 2 bil la siiyo. Lacagtii nooligiiba ma haysanaa gaariga ku raaci lahayn. 29 qoys waaye, 29 qoys oo macnaha qofkiiba guri guri u degan oo wada saraakiila, hal qof oo shacab ayna degnin, oo wada saraakiila oo hal qof oo shacaba uusan ku jirin.
Dadka laga raray maanta guryihii saraakiisha nabadsugidda qaranka ayaa waxaa ka mid ah carruur iskugu jirta agoon iyo rajo, kuwa oo waalidkooda ay dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyagoo u shaqaynaya qaranka, haatana laga saaray guryihii ay deegaansanayeen iyagoo aan haysan goobo kale oo ay naftooda ku aaminaan.
Waxaa goor dhow qarax miino uu ka dhacay deegaanka Weydow ee duleedka Muqdisho xilli ay marayeen askar ka tirsan militariga Soomaaliya. Sida ay dad goobjoogayaala Kulmiye oo Kulmiye la hadlay sheegeen, waxaa qaraxa uu haleelay gaari ay wateen askar ka tirsan xoogga dalka, waxaana ka dhashay dhimashada saddex askari iyo dhaawaca askar kale oo ay arkeen dadkii goobta ka agdhowaa. Inta badan qaraxyada miino ayaa noqday kuwo ka dhaca wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye.
Shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil ayaa wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya la saxiixday heshiis ay dalka dib ugu soo laabanayaan muddo 30 sano ah oo muddo 30 sano ku dhow oo ay ka maqnaayeen dalka, sida ay qortay wakaaladda wararka Soomaalida SONNA oo soo xiganaysa wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Cabdiqaadir. Waxaa wararku ay sheegayaan in shirkadahan ay ka shaqaynayaan sahminta shidaal iyo sidoo kale baarista macdanta, waxaana ay ka mid ahaayeen shirkado horey dalka uga shaqayn jiray waayihii ay shaqaynaysay xukuumaddii kacaanka.
Militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu kusoo diray Axmed Abuukar Sabriye.
Howlgal qorshaysan oo ay aroortii hore ee saakay ka bilaabeen ciidanka Danab oo si gaar ah u tababaran qeybo ka mid ah Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada dhaca dhinaca xeebta ee hoostaga magaalada Marka, ayaa waxa ay ku qabsadeen gacan ku-haynta deegaanka Ceelsaliin oo ay muddo badan maamuleysay Al-Shabaab. Deegaanka Ceelsaliin lagu magacaabo oo ay maanta Danab la wareegeen waxa uu 20 kilomitir u jiraa magaalada Marka oo xarun goboleed u ah Shabeellaha Hoose, isaga oo ka xiga dhinaca waqooyi. Al-Shabaab oo gacan ku-haynta deegaankaas maamuleysay ayaa baneeyey deegaanka kadib markii, sida wararku ay sheegayaan, ay ka war heleen inay halkaasi ku wajahan yihiin ciidanka xoogga dalka, dabadeedna ay sidaasi ciidanka Danab bilaa dagaal ku qabsadeen Ceelsaliin. Intaasi kadib ciidamada Danab ayaa deegaanka ka bilaabay howlgallo amni xaqiijin ah oo ay qayb ka tahay miino baaris, waxaana ay dhaqdhaqaaqooda ciidan kusii baahiyeen meelaha duleedka ka ah deegaankan oo ay maanta kala wareegeen Al-Shabaab. Sidoo kale wararku waxa ay intaasi ku darayaan inay ciidanka Danab ku wargeliyeen shacabka inaysan baqdin muujinin oo ay amnigooda xaqiijin doonaan, ayna u muujin doonaan garab istaag dhan weliba oo nolosha ah.
Balse taasi beddelkeeda ayay ciidanku ka dalbadeen shacabka in ay la shaqeeyaan si loo adkeeyo ammaanka deegaanka. Ciidamada Danab ayaa deegaano badan oo muhiim ah kana tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose kala wareegay Al-Shabaab, kuwaasi oo isugu jira deegaano hore ee AMISOM iyo ciidanka dowladda kala wareegeen Al-Shabaab, kadibna soo baneeyey oo dib ugu laabtay gacanta Shabaab, iyo kuwo cusub oo ay noqotay in ciidanka Danab ay markii ugu horeysay kala wareegaan Al-Shabaab, kadibna fariisimo ka samaysta, iyada oo howlgalka maantana uu qeyb ka yahay kuwa ay ciidanka Danab ku qabsadeen deegaanada aan horey looga saarin Al-Shabaab ee ka tirsan gobolka. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Waxaa Dhuusamareeb ka soconaya shirar goonigooniya, inkastoo wafdiga dowladda ee tega Dhuusamareeb aysan weli la kulmin madaxweynaha Galmudug. Sidoo kale waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan xaaladda ku saabsan ciidamada ka tegay magaalada Gaalkacyo ee Mareer Gur aageeda jooga, oo dabcan wararkii ugu dambeeyey aanu ka wareysanay waryaheena Sharmaaka Suuley.
Ciidamadii ka yimid Gaalkacyo oo soo gudbay, Cadaadana soo gaaray, deetana sii gudbay, waxay joogaan Caratuurka, maaragtay, goob ku dhow oo wax yar u jirta. Ciidankaasina sida ii sheegeen saraakiishooda on goor dhaweyd meesha ugu tegay, waxay ii sheegeen Dhuusamareeb inay u socdaan. Gawaaridu waa 10 baabuur oo marka lagu daro kuwa Cadaado oo maaragtay kasoo raacay oo iyaga la socda. Waxayna ii sheegeen inay gudbayaan gebigoodba oo 10kooda baabuurba ay gudbayaan, islamarkaana wadahadal iminka uu socdo, iyagoo doonaya, maaragtay, ii sheegeen Dhuusamareeb inay u gudbaan.
Sharmaarke, hadda sidaad xogta ku hayso, ciidan kale oo ciidankan Gaalkacyo ka yimid hor fadhiya miyaa jira?
Sidaasa markii hore naloo sheegay. Waxaa la sheegay ciidamo ka yimid Dhuusamareeb oo lix baabuur inay joogaan Meerar Gur meel ka shaysa. Deetana mar dambaa la yidhi ciidamadaasi waa way noqdeen, laakiin ma xaqiijin kara aniga ama indhahaygana kuma arag. Laakiin waxaan arkay, Cabdiqaniyo, ciidamadan in maaragtay ciidamadan Gaalkacyo ka yimid iyo kuwaan sii raacay oo sii gelbiyo Cadaada xaggeeda ka raacay, islamarkaana la socda. Waxayna ii sheegeen inay Dhuusamareeb u socdaan. Ayaga saraakiisha qaar ka mid oo la hadlana waxay ii sheegeen inay jiraan xogta ku saabsan ah in ciidamo kale ay halkaas yimaadeen, dibna loo celiyey, laakiin ma jirto ilo kaloo madax bannaan oo noo xaqiijiyey.
Waryaheena Sharmaaka Suuley ayuu ahaa oo Cadaada jooga, dabcan wararkii ugu dambeeyey inoo sheegayay. Hadda wixii kusoo kordha, dhegeystayaal, xaaladda ee ka taagan Galmudug waxaad ku maqli doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda.